Waxaan marayaa waddadii raggii u dambeeyey uu wada maray ayaan runtii marayaa. Tanoo kale in la dhooqeeyo, siyaasad lagu dhooqeeyo maaha, laakiin dee kaftanku waa iska yara jiraa, kaftanku waa iska yara jiraa. Horta ilmaar mid baan ku dardaarmayaa: war siyaasaddu dadka yaa kala kaxaynin, waa wax maalmo soconaya, yaan lagu culloobin, yaan lagu kala tegin. Waa wiig iyo 2 wiig iyo bilo iyo waxaan ka badnayn, waa inta tartanku jiro uun, inta tartanku jiro ayay jirtaa. Yaan dadnimadu inagaga baabi'in oo dhaqankiiyo ummadnimadii islaamnimadu yay inagaga baabi'in. Waa iga qodob. Qodobka labaad waxa weeye, Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon waa laba nin oo reer Somaliland ah, tartan unbaa ka dhexeeya, waa tol, waa isu adeer, waa isku deegaan, waa isku waalid. Yaynaan midna la colloobin, midna la saaxiibine. Kii noqdaaba waa nin reer Somaliland oo guddoomiye golaha baarlamaanka ah, kii noqdana waa soo dhaweynayna, laakiin tartanunbaa ka dhexeeya. Tartanka yaynaan isku ceebsan, tartan turxaan la'aanaynu u baahannahay. Qodobka ugu dambeeya kaftanka waxa weeye, walaalkay Maxamuud Xaashi, annagu dee laba albaaba isku xigaano isku soo kornay, inkastuu iga weynaa, saaxiib baanu nahay, hooyooyinka saaxiib bay ahaayeen. Kelmadda kafta ku tuuraya waxa weeye, Cabdirasaaq Khaliif isagaa u sababaha inuu wasiir noqdo Maxamuud Xaashi. Faratoonna tan u dambaysay wasiirka ku noqday isagaa Ingiriiska uga yeedhay. Labadaba saaxiib buu lahaa. Maxamuudo, bal imika waxaad ku kala raacdeen noo caddeen labadoodii.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad.
Haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaas si dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.